Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkan Taaga Beela. Nin caadiyan mararka qaar ma moodaa xoogaa muuqaalada habeenkii hal saac aan soo dhigo inay kuwa kale xoogaa ka xiiso badan yihiin? War maanta waraa kuu wadaa. Maanta warkan ani xitaa waa aamin la'ahay, laakiin waan kuu sheegayaa, ama aamin ama markaa iska dhaaf, waayo meel kastoo iga hor imaanaya, meel kasto ayuu iga hor imaanayaa. Dhibaatadii soo gaartay kooxda Barcelona, Manchester United markaa u fadhisaa. Iniesta muxuu ka rabaa dalka Morocco? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta Kalvin Phillips, ninkii ahaa Bruno Fernandes, waatana sababta u diidan yahay lacag kastoo loo soo bandhigo inuu isaga tago kooxda Manchester United. Wax kastoo loo soo bandhigo wuu ka tegi laayahay, hadday lacag tahay, hadday koox kale timaado weyn, Bayern ha ahaato, koox kale ha ahaato, nag ninkan waa diidan yahay ninkii yahay Arne Slot. Sidoo kale kooxda Liverpool oo xaalad fiican ku jirto, haddii dhinac kale loo fiirina xaalad xun ku jirto. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga hordhaca wax badan kuma soo koobi karaa, saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii Olmo ah markaan oo si dhab uga hadlay xaaladda kooxda Barcelona, ninkii ahaa Vini Jr kooxda Real arrinkoodii wax un miyay ka soo kordheen mise waa sidiisii weli? Muuqaalkan ayaa markaan kugu sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale hal xidigo waxaa jiro uu ciyaaray kooxda Barcelona. Ninkan waxaa lagu sheegay inuu yahay mashiin yuu yahay xidiga. Muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, subscribe noo saar. Waxaan cagta markaan u jirnaa ama waxaan wax yar u jirnaa inaan gaarno 160,000 oo subscribers hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan maraynaa 158,800 ayaa maraynaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalka markaa daawanaysa inay iisoo qortaaga Beella waxaa gaartay 159,000. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeen aan markaan bilaabna, saaxiib yaalow, war meeshaan waraa yaallo. Ninkii ah Alan Shearer, mid ka mid ah xidigaha loogu cabsida badnaa waagiisa hore, sidoo kale mid ka mid ah xidigaha aadka loogu ixtiraamo kubadda cagta, Alan Shearer runtuu sheegay. Wuxuu dhahay: "Horta aniga kooxda Arsenal waa aaminsanahay, kooxda Arsenal waa balaayo." Bal meeshaan fiirin. Wuxuu dhahay Arsenal waa koox si dhab u tartami karta waaye, sidoo kale Premier League iyo meel kastana ka muuqan karaysa waay, laakiin markay timaado Champions League kooxda keli ah ee joojin karta kooxda Arsenal waa kooxda Paris Saint-Germain ayuu leeyahay. Fikirka anigu waa aaminsanahay. Kooxda PSG sanadka hore waxay sameeyeen ayuu Alan Shearer ku qiimeynaya, waana waxa keliya ee taaga beel cid kasta ku qiimeynaysa PSG waay. PSG xaaladda markay tagto serious waa ula badan yihiin. Soomaali waxay dhahdaa fulay kaa ula badan dhahaa, laakiin PSG iyagoo fulay ahayn ee haddana ula badan yihiin. Warbaarka inta la qabtay oo gurigooda looga tagay PSG oo Desire Doue, Kvaratskhelia, Ousmane Dembele, Vitinha ay ka maqan yihiin, baarka inta gurigooda looga tagay, guriga booje ku ciyaari jireen kan hadda markaa dhismaha ku socday inta la qabtay alalisa Barcelona. Liverpool oo balaayo ah oo jambaan laga cabsanaya oo la dhahay iyaga qaada oo koowaad un isaga jiray waa la qabtay. Labada kulanba jug iyo bironia la isugu daray, neeftaa lagu dhejiyay. Waata xitaa taageerayaasha Liverpool ka shakeeyeen kooxda, dheheen: "War teena tan ma bahane, annaga Burnley ma noqone." Waatay dheheen. Inter Milan oo xoogweynayaal oo laga cabsanay oo baarka soo reebeen, waxaa la baarka ragga idin soo reebay kuwaan mi ahaa hayaa dhimana la waayey, waa la qabtay shan, laakiin Champions League final waa shantoodii qaateen. Anoo Atletico Madrid ii dhaaf, anaa aqaana PSG, iska dhaaf, anaa raaxada ka qaaday, ani waxaa ciyaaraa jugi Benoni waa li qabta, anaa qanacsan la dir afar miya shan meelahaas la kici. Real Club World Cup loo qabtay, diifa laga keenay. City la qabtaa loo soo kala kiciyay, Aston Villa la qabtaa loo soo kala, war wixii dhammaa ee Ilaahay ummadiisa waa u kala kiciyeen iyagana. He dilaa kastoo dilaa kuu dambeeya lahaa WS Chelsea inta iyagana qabteen Cusmaan Dembele iyo Desire Doue iyo iyagoo joogaana lasoo baartay, koobkana lasoo qaaday. Aaba Chelsea balaayo waaye. Chelsea weliga Allaha markay Chelsea koox weyn la ciyaar iska ilaali. Chelsea weligeedna waxaasay ahayd Barcelona, Bayern Munich, Paris Saint Germany waa la qabanaa, diif laga keenaa. Okay, halkaa marka aan ugu baxo. Marka Shearer wuxuu aaminsan yahay in Arsenal ay awood badan yihiin, laakiin Paris ay tahay kooxda kaliya joojin karaysa. Marka waxaan ku fakirayaa, saxbiyaalow, Ilaah uu ku barya Rabbi Raxmaan oo iska horkeen PSG iyo Arsenal, Ilaah iska horkeen. Waxaan ogaa lahaa, saxbiyaalow, waxa ay sameyn lahaa Arsenal ogaa lahay. Arsenalay ma rabo inaan idinku xadgudub maro, awoodina waa ogaa aniga. Bayern ka cabsana aan dhahay waxay wataan Olise, Diaz, Serge Gnabry, Harry Kane, muusoo kale kicino idinka. Xitaa markay ciyaarta dhamaatay waxay bilaabeen rufiyaanimay bilaabeen, inay kheelana bilaabeen, inay booteena bilaabeen Bayern Munich. Kompany wuxuu dhahay: "Waxaan rajeynayaa mar kale ilaan tartankan Champions League uu dheeriyay, mar kale inaan kulanaa rajeynaya kulan kooxda Arsenal." Harry Kane xitaa usoo bootay Arsenal, waa la isla jooga koley. Marka waxaan jeclaan lahay daafacayda Arsenal ee aad ku adag leh, Arsenal shan dhagaxa ah iyo PSG, inkastoo hadda PSG ka jabanta hadda kulan gudbi waa laga badiyay. Okay, waa la garaay, 2 gool iyo gool miyaa lagu dilay. Marka waxaas kulan iska baashaal u ahay. Haddii ay dhacda in Arsenal iyo PSG kulmaan, Ciyaarta aniga hal sakin sakin ciyaarta igama tagayso, insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo. Marka waaba is arki doonaa haddii kuwaan ay soo baxaan, kuwaana soo baxaan, meel fiican lasugu imaado, dan aa madaxa laiskula gali doonaa, saxbiyaalow. Waayahay mar saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Steven Gerrard wuxuu ammaanayaa Arne Slot. Wuxuu dhahay Slot sidiisii hore markaan ma ahan, cadaadiska uu ka dagay, markaan tacticaysa si fiican ay u shaqaynaysaa ayuu leeyahay. Midda kale, ma ogtahay kooxda Liverpool waa kooxda keli ah ee 13 kulan unbeaten ah waay? 13 kulan tartamada dhan unbeaten waa raggaas, saaxiibyaalow. Wax u dhawaad waa laayahay, barajal ay golayaan bis. Waxaa is leedahay raggan waa awood badiyiin, wax ka jira malaha. 13-daas gol inta ugu badan baraja gala asaa la eedeynaya hadda. Soo marka loo 13 kulan waa kooxda keliya Yurub oo aan laga badin. Ma afartii kulan ugu dambeysay Premier League jugtaa lagu hayay, suxul waxa raaxada ma lagu qaaday. So marka ninkan Gerrard wuxuu amaanaya runta Arne Slot, wuxuu leeyahay form fiican ayuu hadda ninkan ku jira, saaxiib yaalow. Midda kale, inaad koox yar u ciyaarto dhibaatooyinka laga dhaxlo noocan waay. 29 jir goolkiisa ugu horreeya ka dhalay Champions League, Olisa, Olise ma ahan, Yoane Wissa ula jeeda, xidiga hore kooxda Brentford. Ninkan markuu maqal hees Champions League iyo sawaxankan taageerayaasha markuu arkay, waaba iska ooyin rabaa la, maadaama markiis ugu horeysa marka runtii ay tahay. Marka ninkan hadduu koox yani weyn usoo ciyaar lahaa, iska baashaan lahaa. 29 jir waa xilligii kubadda cagta ciyaartooyga lagu wado in wax qabsada in kala waaye. Xilligaasaa la kol ogaa ciyaartooyga markuu 30 gaaro wuxuu soo qabsay, markuu gadaal fiiriyo wuxuu soo qabsaday, marka waa markii la ogaanayo waabe. Calaa ayati xaal, Yoane Wissa waa goolkiisa ugu horeeyay ee Champions League marka runtii ku dhaliyay kooxda markaa Newcastle waa, saaxiib yaalow. Ninkii ahaa markaan Cole Palmer miyaa ku biiri rabo kooxda Manchester United? Warkan ku sheekan waay, waa soconaale, waa iga hor imaanaale, meelaha fifiir waa iga hor imaanaale. Qaar ka mid a maamulka kooxda Manchester United waxay ku taamayaan siday ku keeni lahayn kooxda Cole Palmer. Khaasatan wararka qaar waxay sii leeyihiin markuu baxa Bruno Fernandes, awood iyo xoog iyo wax walba waxay isugu geen doonaan kooxda Manchester United. Bruno Fernandes markuu baxo, ninkan Palmer ay awood isugu geen doonaan. Sidoo kale bishii hore ayay wakiiladiisa la hadleen ayaa leeyahay kooxda Manchester United ninka ay leeyihiin Cole Palmer. Xaaladda ma fududo. Ani xitaa hadda adisaa u yaaban tahay, ani hore u yaabanaaba. Cole Palmer ayaa imaan karaya kooxda Manchester United, laakiin mid kamid ah waxyaabaha ugu adag waay, kooxii ciyaartooy way ka heli karaysaa, laakiin macquul maaha, saxbiyaalow. Waayo macquul ma ahan Chelsea horta inay iibiyeen Cole Palmer, waayo goodkoodu waay. Si haddii loo fiiriyo macquul ma ahan oo badanaa kooxaha way neceb yihiin ciyaartooy ugu ciyaareen koox kale oo weyn ay xifaaltamaan ee ka iibiyeen. Adduunka way neceb yihiin. Hadday iibinayaan Serie A iyo La Liga iyo Faransa iyo meelahaas ayay markaa runtii ka ridayaan, saaxiibyaalow. Marka Palmer inuu ku biiro kooxda Manchester warka waa diiday, wax macquul markaa maaha, saaxiibyaalow. Midda kale, Kalvin Phillips, meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtid, meel lagaa neceb yahay tagaysaa. Isagoo New Pirlo la dhahayo oo Leeds United iska baashaalaya waa laga waala. Manchester City soo qaatay. Guardiola runta uu sheegay, wuxuu yidhahday nin buurina tahay, meel iska fariiso yirniyo. Cunug waa niyay jabay, West Ham loo diray, meel kale loo diray, Championship xataa marka dhacay waa soo laabtay dirtan. Fiir, hal season kaanan hal ciyaar bisoo ninkan u ciyaaray ka hor. Marka wiilkan sabeelo kooxda Wolves ayaa wiilkan rabto. Sidoo kale Wolves waxay isku dayayaan yani in ninkan qaataan. Weliba way fakirayaan, waxay ka fikirayaan in ninkan iibkiisa ay joogto ka dhigaan ama inay amaah ku qaataan, isagoo marka runtii wiilkan wax halkan nolol ama ciyaar aan ku haysan tacsigeeda inay ugu faa'iidaystaan ayaa rabaan kooxda markaa Wolves, saaxiibayaalow. Sidoo kale warkan farxadda qabsana taageerayaasha kooxda Manchester United. Gudaha kooxda Manchester waxaa ka socda nuxnux ah in Mason Greenwood la rabo in dib loo soo celiyo. Mason Greenwood ayaa dib ugu soo laabanaya halkii uu kasoo ifbaxay. Wiilkan naagtaasaa la degta maahane, Greenwood wuxuu ahaa mid kamid ah xidiga ugu fiican ayuu ahaa Greenwood. Greenwood isagoo xataa halkaa joogo oo xaaladda ay qabsatay oo La Liga Girona ka dhacay, soo laabta mar kale, hadda dhanka iyo Marseille joogo, weliba saasay tahay ninka wuxuu la xifaalt Greenwood soo cuni gar maaha, soo xiddig garaba maaha. Greenwood wuxuu la xifaaltamooya Haaland iyo Mbappe iyo Harry Kane iyo cunuga la xisaabtamooya. Labadii season kankii ka horeeyna, seasonkan maaha kii ka horeeyna, 20 gool wax ka badan u dhaliyay. Kanna already 20 gool wax ka badan wiilkan uu sii maraya. Wiilkan qaar kamid maamulka Manchester waxay rabaan inay wiilkan soo celiyaan, wayna soo ceshan karaan, way u fududahay, waayo heshiiska marka hore waxaa ku jiray qodob dib soo iibsasho ah. Wiilka inuu gaagaaya waxay ku ogaanaysaa meeshaan. Fiiri war, aniga haddaa taaga beela weligaa muu caajisaysa adiga, weligaa aniga muu caajisaysa aniga. Xogtii caddeynta waa iska dul saara aniga. Bal meeshaan fiiri, Kylian Mbappe seasonkan 27 kulan markuu ciyaaray, 5 gool oo caawiyey, 32 gool dhaliyay. Harry Kane markuu ciyaaray seasonkan 29 kulan, afar caawin uu sameeyey, 34 gool ayuu dhaliyay. Erling Haaland 31 kulan uu ciyaaray, afar gool uu caawiyey, 26 gool uu dhaliyay. Hadda raggan maxaa dhex keenay cunugan Greenwood? Raggan waaweynka maxaa dhex keenay? Fiiri cunuga inuu musiibo yahay. Okay, Mason Greenwood 27 kulan uu ciyaaray, lix caawin uu sameeyey, 20 gool uu wataa ninkan. Ka hor cunugan haddii Manchester usoo laabto kan.
Plus Mbeumo plus Diallo plus Bruno Fernandes plus Sesko, intee aadin anaga? Plus Cunha. Abo abo, naar naar waayo. Marka ku duceysta Mason Greenwood inuusan ku soo laabanin kooxda markaas habeelow Manchester United. Waayo marka sabeelow warka wuxuu inoo marahay dhankani Palmer iyo United, bal arki doona waxa dhici doono. Sidoo kale ninka ay leeyahay isagana Mason Greenwood hadduu Manchester imaan kara, haddii kale waa arki doonaa markaan sabeelow. Midda kale, dad qaar waxay leeyihiin, waxaan xasuustaa markastana idin sheegaa hadalkii Rio Ferdinand. Kooxda Al Hilaal ayaa timaaday, waxay u imaaday kooxda Manchester United, waxay dhaheen lacag caadi ah ku qanacdan waa idin siinaynaa ee Bruno siiya. Manchester xoogaa way shakisay. Bruno wuxuu yidhi, meeqa ay siinaysid? 700,000 ayaa lagu siin doonaa weegi mayra buu yidhi. Rio Ferdinand wuu yaabay, wuxuu dhahay booskii Bruno Fernandes uu ku jiray oo lacagta loo soo bandhigayay haddii anaan ku jiri lahaa way igu adkaan lahayd inaan maya dhaho ayuu leeyahay. Taa waxay ku caddaynaysaa Bruno siduu kooxda u jecel yahay. Ninkan dad qaar waxay leeyihiin Bruno kooxda waa jecel yahay, xaalad kasta ayuu sabrayaa, mustaqbalkiisa ninkan wuxuu ku baabi'iyey Manchester isagoo nin weyna, wax kooba ma qaadan leeyihiin. Ninkan taariikhdiisa kaa dabgeena dhegeyso. Bruno Fernandes markii ugu horeysay ee ninkan loo sheegay in ay doondoonayso kooxda Manchester United ama ay soo wacday, ninkan waa iska ilmeeyey, ooyin faq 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 faq. Xaaskiisa umaad war waxay dhahday, caadi ma xaaladda, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi tan maxaa yani waxay tiri no tan ilin farxad miyay tiri mise ilin murugo? Waxaan wuxuu yidhi ma aqaan waxay tahay, laakiin waxay ila muuqataa inay tahay ilin farxad leh. Nin nuuca ah oo markii Manchester soo dalbato ooyey ayaa rabtaan inuu kooxda si dheeldheel ah markaa runtii uga tago. Sidoo kale ninkii Dani Olmo ah runtii wuxuu leeyahay annaga waxaan u oomanahay inaan kusoo baxno top 8-ka, sidoo kale waxaan ugula baahan yahay inaan guuleysano oo weliba aan gool badan dhalino. Kulankan pressure la saaran, laakiin naguma filna keliya guul, waxaan u baahan nahay guul plus goolal fara badan leh. Waa taasaa kuu sheegaya, sababtoo saana la isku yahay anoo soo badisaa aa hari kartaa, aa playoff aadi kartaa magido. Marka kulanka haddaa aadta kooxa ku badan lix gool, todoba gool iyo la yaab ku noqon. Haddana cadeen ma rabtaa Cabdullahi walaashiis soo soco kaale. War ani waxaa la dhahaa hadda dalba hadda hel alla aniga waa tanaa sababta u leeyahay goolal badan ula baahan yahay oo guul keliya naguma filno. Dani Olmo sababta ula midaan waay. PSG oo ku jirta kaalinta lixaad ilaa iyo Atalanta ku jirta kaalinta 13aad, min 13 dhibcood leeyihiin. PSG 13, Newcastle 13, Chelsea 13, Barcelona 13 dhibcood, Sport 13 dhibcood, Man City 13, Atletico Madrid 13, Atalanta 13. Waa badani, waa badinayaan le. Maxaa la rabaa marka? Farqi goolla laga rabaa barada, 7 gool iyo 8 gool iyo xitaa 10 gool haddii la helayo yaareed kooxa qaar way jeclaa lahaa markaas saamyaalow. Marka ciyaar maahan habeenka ugu dambeeya Champions League Talaadada Arbacada naar naar waaye. Habeenka ninkii hal gool khasaari toorey la gelin lahaa habeenkaas. Abow abow, nin kastoo wuxuu leeyahay top 8 kaasa, top 8 ka nadiif raaxo waayno, waa iska suganaysaa bis cid markaa kugu xigto playoff ma buuq kala galaysaa. Taana markaa dadka qaar ma rabaan. Ilaahay baa kuu roon yahay waana kaa roon yahay. Ninkii ah markaan Vanji Milinkovic Savic u ciyaara kooxda Napoli, mid kamid a golayaasha e footballka markay joogto lagu jecel yahay, garweynaha waa inoo seefiskiisa caadi ma ahan. Okay, ninkaas xabeelow wuxuu leeyahay mar walba waxaan rabaa heerka ugu sareeyo, marnaba kuma qanacsan wax ka yar guul ayuu leeyahay odaygan. Mentality markaan waa dhameeyey. Jean Philippe Mateta wuxuu markaa runta u leeyahay aniga markaan ma rabo dhanka iyo Sacuudi Carabiya lacag keliya ma danan aniga, laakiin waxaan rabaa lacag balaas sharaf ayaan rabaa iyo inaan Yurub ku sii noqdo ayuu leeyahay. Wuxuu aqbali doonaa kooxaha ninkan ugu imaan doona Premier League iyo Serie A ilaa Liga, kooxaha wuu ku biiri karaa, laakiin markaan ma rabo sabeelo markaan dhanka iyo Sacuudi Carabiya inuu aado markaan runtii. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay markaa runtii la seexatay wiil la leeyahay Yisa Alowe. Abo abo, 17 jir waay, ka yimaada kooxda Sheffield United. Sheffield United intaan rajana, okay, laakiin Sheffield bisa halkan igu qoran, Sheffield waa badan yihiin. Okay, sidoo kale wiilkan full back waay. Waxaa laga leeyahay oo Chelsea iyaga waxaan la aqoon maxay soo galaan ha degdegin, yarkan mustaqbalka ayaa loo diyaarinayaa, waa maalgashi waay. Adiga waxaas maxaa ka taqaan ilmaatee haqaylini marka zaji. Sidoo kale Andre Iniesta ayaa kusoo biiri raba xulka Morocco, laakiin ma ahan inuu macallin noqonayo ama inuu ciyaara ma ahan. Waxaa waay ninkan wuxuu qayb qaadan doonaa doorka marka runtii farsamada iyo sidoo kale talooyinka ciyaartooyda iyo sidoo kale guud ahaan marka runtii xulka iyo xulka ninkan kuley xubin muhiim ah ayuu ka noqon doonaa xulka marka ilaa saxbiyaalow Morocco. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Fabian Ruiz lugta bidix ayaa ninkan dhaawac kusoo gaaray, tababarkii maanta ma qaadan. Marka next game ma loo badinayo in ninkan markaa runtii uu ciyaaro. Vini Jr baa idiin hormariyaa mise Pedri aa idiin hormariyaa? Terti saxbiyaalow. Okay, Vini Jr ha ii dambeeyo, Pedri igey. Salaamu qowlu min rabbi raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninkii ahaa Pedri, Hansi Flick muxuu yidhi saaka markaan kuu sheegay? Waxaan ku dhahay ma hubo xilliga ninka uu maqnaan doono.
Laakiin waxaa la xaqiijiyey kulan Copenhagen ee ugu muhiimsan Champions League in ninkan uu seegi doono, soo maahan? Okay, ninkan intaan kulan ayuu seegi doonaa. Real Oviedo uu seegi doonaa oo kulanka xigay hadda ay dheeli doonaan, next game oo Champions League waa Copenhagen ayuu seegi doonaa. LG uu seegi doonaa. Haye, Al Abitey aabo Albacete waaye, Albacete uu seegi doonaa 4 February kulanka dheelisiin waaye, wuu seegi doonaa. Haye, wuxuu kaloo seegi doonaa kulanka Mallorca uu seegi doonaa, Girona uu seegi doonaa, Levante uu seegi doonaa. Ninka mar saaxiibayaal, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, todoba kulan ayuu ninkan uu markaa seegi karaa, saaxiibayaal. Wax ugu xun ee qof insaana uu markaa arki karaa waa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ah marka Vini Jr, marka hore sheekada tanomaris waxay noo marisay in Vini Jr uu rabo lacag gaara 30 milyan. Real maxay rabeen? 20 milyan. Mishaarka 30 milyan qabay, 18 milyan waa, saaxiibayaal. Wax soo kordhay ilaah warta ma jiro. Kaliya soo kordhay waxaa waaye Vini inuu kooxda jeclaado, uu rabo inuu sii joogo. Sidoo kaleeta ninkan in hadda formkiisa soo ceshtay. Intaas la soo kordhata maahane, wax heshiis ku saabsan oo Real iyo Vini Jr oo soo kordhay ma lahan, saaxiibkeygiyo. Sidoo kale waxaa jiro nin la leeyahay Eric Garcia, alaabta maaskuu ku wataa ninkan, saanta uu wataa, sankaasoo ka jaban oo ku ciyaaraya. Waa ninkii loo maleynayo waaye inuu kooxda uu ka tagi doono. Hansi Flick ayaa ninkan badbaadiyey, wuu ismuujiyey. Joker waaye, dambeed bidixuu ku ciyaaraya, dambeed bidixuu ku ciyaaraya, center back uu ku ciyaaraya, qadka dhuxuu ku soo galaya, gool uu ku dhalinaya, dhiig uu leeyahay. Seasonkan waxaa uu ciyaaray ninkan 31 kulan ayuu ninkan u ciyaaray seasonkan tartamada dhan. 27 kulan ka mid a wuu kusoo bilaabanayay. Waa ciyaartooyga ugu joogteynta badan leh ama kulamada ugu badan u ciyaara kooxda Barcelona ninkan waay, Eric Garcia. Garcia, Garcia waa ciyaartooy mashiin ah u ciyaara markaan kooxda Barcelona waaye. Weliga Allah na jabin, waayo waxa dhici doono adi markaa ma qiyaasi kari, saaxiibayaalow. Asxaabtii qaaliga, markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay inay muuqaalkayga halkan markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa raado, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.